Kulwacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkiiba mar aad inooga barateen inaan idiin soo gudbino. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, sababta ugu muhiimsan ay u guuleystaan shirkadaha ganacsi, dadka iyo si lamid ahba qof waliba oo doonaya inuu guuleysto. Sababaha guushiisa ka dambeysa ayaan rabaa inaan kula wadaago oo toddobaadkan aan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Sababta ugu muhiimsan ee guusha mashaariicdu ma maalgelinta mise waa fikirka? Hogaanka waxtarka leh mise waqtiga ku habboon ayay keenta guusha? Hubaal arrimaha aan soo sheegnay oo dhan waa muhiim, laakiin arrinka ugu sii muhiimsan ee arrimahaasi oo dhan ka horeysa ayaa maanta rabaa inaan kula wadaago daawaday. Sanadkii 1995-tii ayaa waxaa kulmay Larry Page iyo si lamida Sergey Brin. Xilligaasi jaamacadda Stanford ayay wada dhiganayeen. Waxay ka howlgelayeen ama howl ka bilaabeen mashruuc hadafkiisuu yahay nidaaminta macluumaadka internetka. Maantu waxa uu noqday barta wax laga baaro ee ugu caansan dunida. Waxayna sameeyeen Google, oo qof aan aqoon miyaa jira? Google-ku dhammaanteen waynu wada qaanaa. Larry waxa uu ahaa qof leh fikrad iyo sidoo kale hansare. Waxa uu rabay inuu digital nidaamsan ay dadku heleen, halka Sergey uu lahaa garaadka tiknolojiyadeed ee laga maarmaanka u ahayd in fikradaha waaqiciga laga dhigo oo la dabaqo oo la dhaqangeliyo. Iskaashigoodu ayaa waxa uu dhashayba, ama labadooda fikradahoodii ay isku darsadeen waxaa ka dhashay waxa la yiraahdo Google. Waxa uu noqday isha koowaad ee macluumaadka dunida. Sirtu waa shaqo wadareedka, oo qof keligii guuleysta ma jiro. Shaqo wadareedku waa caqliyo mideysan isla lamid ah xirfado isdhammaystiraya. Shaqo wadareedku waxa uu yareeyaa cadaadiska, waxa uu badiyaa fikradaha, qorshaha iyo si lamid ah hal abuurka fikirka oo qofku uu la yimaado. Kan kalena sida ay tahay ayuu u fulinayaa. Dhammaan yoolkooda ama hadafkooda waxa uu yahay si loo xaqiijiyo hal hadaf oo keliya oo laga mideysan yahay. Waxayna ku timaan kartaa ama ku imaan kartaa in la iskaashado, shaqo wadareedna ay noqoto. Cilmigu waxuu inoo sheegayaa in awoodda dhabta ah ay ku jirto shaqo wadareedka, halkaas oo riyooyinka waaqiciga looga dhigo oo lagu rumeeyo. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Daawade, ma kuu soo baxday qodobka ugu muhiimsan ee guusha? Waa shaqo wadareedka, shaqo qaybsiga, iskaashiga iyo wadajirka. Waxaan jeclaan lahaa in halkaas kusoo gabagabeeyo toddobaadkan barnaamijka Himilada Sare oo aan idinkugu soo gudbinayay sida ay u guuleystaan ama sababaha keena inay guulo ku naaloodaan shirkadaha, dadyowga iyo qof waliba oo nolosha guul ka gaaray. Ogow, qodobka ugu muhiimsan waa iskaashi iyo wadajir in guushu ay ka dhalato. Mahadsanidin.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.